Komishanka Xuquuqul Insaanka Qaranka Somalilan ayaa magaalada Ceerigaabo tababar ugu qabtay qaybaha kala duwan ee booliiska, kaasoo ku saabsan ilaalinta xuquuqda qofka iyo xoojinta wada shaqaynta booliiska iyo bulshada. Tababarkan oo socon doona muddo 2 casho ah ayaa waxaa furitaankiisii kasoo qayb galay maamulka gobolka Sanaag, taliyaha qaybta booliiska, mas-uuliyiinta Komishanka Xuquuqul Insaanka Qaranka ee heer qaran iyo heer gobol, macalimiinta tababarkan bixinaysay iyo weliba qaybaha kala duwan ee ciidanka booliiska gobolka oo iyagu tababarkan ka faa'iidaysanayay. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha fulinta Komishanka Xuquuqul Insaanka Qaranka Cabdisamed Sacaad, Komishineer Maxamed Jaamac iyo guddoomiye ku-xigeenka Komishanka Xuquuqul Insaanka Qaranka Mustafe Cali Cismaan oo ka warbixiyey ulajeedada tababarkan.
Tababarada noocani waxay ka mid yihiin wacyigelimaha uu qabto komishinku iyo talooyinka uu siiyo hay-adaha dawliga ah ee kala duwan. Ma aha markii koowaad, marar horena waynu ku qabannay. Sidoo kale waxaa barbar socda tababarkeennan inoo socon doona muddada labada maalmood ah kormeer ay shaqaalaha komishinku ku mari doonaan xabsiyada iyo saldhigyada gobolka. Xuquuqda aadamaha markaynu u soo noqonno, innagu waxaynu nahay dad islaama, waxaynu leenahay diinteenna suuban oo ah halka ugu horeysa ee aynu ka soo dheeganayno ama aynu ka soo qaadanayno ama ay tahay ta koowaad inaynu fulino waajibaadka ayna fartay. Ilaahay qur-aankiisa muxuu ku yidhi? Bini aadamka anaa karaameeyey. Karaamadaas ayay ka bilaabantaa ilaalinta xuquuqda aadamuhu. Xuquuqda aadamaha ee aynu ka hadlaynaa ma aha mid laga soo waariday meelo kale. Xuquuqda aadamaha ee aynu isla eegi doono muddada labada maalmoodii waa qawaaniinteenna, dastuurkeenna iyo waajibaadka ayna fareen, oo laga soo bilaabayo baynu nidhi shareecada islaamka, dhaqankeenna iyo dastuurkeennu maxayna furayaan. Mar walba ciidamadu halkudhig bay ku celceliyaan oo la yidhaahdo bilaysku waa bulshada walaalkeeda ama waa bulshada qofka ugu dhow. Sidaa aawadeed waxaynu rabnaa hab nooceeya iyo hanaan nooceeya ayaynu u xoojinaynaa xidhiidhka ka dhexeeya bulshada iyo ciidamada bilayska.
Tababarkan sida ciwaankiisa ka muuqataa waxa weeyaan in kor loo qaado fahamka iyo waxa weeyaan fahamka la xidhiidha arrimaha xuquuqda aadamaha ee ciidanka bileyska, iyadoo ay ku salaysan tahay principle ka mida principlada ugu waaweyn ee ciidanka bileyska oo ah bileysku waa saaxiibka dadweynaha. Markaa inagoo principalkaa ka duulayna, waxa weeyaan waxaa tababarkani ka caawin doonaa ciidanka ama kasoo qaybgalayaasha ciidanka bileyska inay faham buuxa ka yeeshaan ama lasoo dhoweeyo habkii ay u abuurmi lahayd isfahamka u dhexeeya ciidanka bileyska iyo bulshada, iyadoo marka horeba ay ahaayeen ciidanka bileysku cidda ugu dhow ee wada shaqayn haddii tahay iyo ilaalintooda iyo daryeelkooda xagga bulshada ay yihiin. Se haddana tababarkani waxa uu sii xoojin doonaa oo uu kubcin doonaa fahamkii sida bileyska iyo bulshadu ay u noqon lahaayeen kuwo isku dhow oo xogta wadaaga, taas oo keeni karaysa hadhow toole in ay ka baxdo meesha isfaham la-aantii bulshada ama sensitivity-ga waxaa la yidhaahdo dareenkii bulshada qaarkood ay ka qabeen.
Tababarku waxa uu ku saabsan yahay kolley halkanaa ciwaanku ku yaalla, intaasunbaa lagu soo noqnoqon doonaayo. Mar haddii laga hadlayo cilaaqaadka u dhexeeya bulshada iyo booliska, sidii mararka qaarkood ay xaalada jiraan loo hagaajinayo ee loo nidaamin lahaa si qof walba xaqiisa iyo xuquuqdiisa loo ilaaliyo, eedaysanaha la qabanayo, adigaaga wax qabanaya iyo ka aad wax u qabanaysa ee dhibanaha ee qofkaa ka dacwoonaya, dhammaan mid walba sidii xaqiisa loo ilaalin lahaa buu horta casharka o dhani ku saabsan yahay.
Markaa markay xaalada jiraan keensanaya in dad la xidho oo dad loo gar qaado oo sharci lagu kala baxo, sidii loo kala bixi lahaa iyadoo aan cidna lagu tacadiyin buu guud ahaan cashirkeenu ku saabsan yahay. Ciidan Somaliland ka howlgala oo shaqo ka adag shaqada boolisku qabtaana ma jiraan, layskuma haysta taa. Idinkaa ugu shaqo adag. Kulley boolisku waa saaxiibka dadweynaha, mararka qaarkoodna dee xaalado way keensanayaan saaxiibtinimada iyo dadkii saaxiibka ahaa iyo booliskii la saaxiibka ay kala fogeynaya, si la iskugu soo dhoweyn lahaa. Kolley idinkaa khubaro ah, qofka ugu khabiirsan waa qofka shaqada gacanta ku haya.
Gebagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay taliyaha qaybta booliiska gobolka Sanaag, Gaashaanle Sare Axmed Siciid Maxamed Gigiroor, iyo guddoomiye ku-xigeenka gobolka Sanaag Jaamac Maxamuud Warsame, oo ciidanka booliiska kula dardaarmay inay tababarkan si fiican uga faa'iidaystaan, hadhowna ay shaqooyinkooda ku dabaqaan.
Waxaan idin dardaarmayaa wixii halkaa commissionkaa dhammi ciyaar uma soo marin inaad wax kala faa'iidaan oo boliiska wax la kala faa'iido buu halkaa u yimi. Aqoontaa inaad inoo xambaartaan oo inoo reebtaan oo inta kale gaadhsiisaan oo aynu ficilu bedelo. Labadaa casho waa wakti yar, weliba laga yaabo de inay saacado ka mida maalintiiba tahay. Shaqooyinkiina caadiga ahana sidii baad uga howlgelaysaan. Waa dardaarankaygu mar labaad iyo mar saddexaadba waxa weeye inaad aqoonta halkaa aad ka faa'iideysaan ay noqoto mid wax idinka beddesha. Dadku waa dadkeennii, mar walba xuquuqdooda waa ilaalinaynaa. Xuquuq asaasiya baa jirta oo loo baahan yahay xataa hadduu dembiile yahay in loo ilaaliyo qofku. Qofka shaksiga caadiga ah ee aan dembiilaha ahaynina isagu warkiisa badaa. Marka inaynu muxuu xaq qofku kuugu leeyahay, maxaad xaq u leedahay, adiguna waajibaad baad leedahay, qofkuna xuquuq buu leeyahay, labaduba in la isku ilaaliyo ayay doonayaan. Waxaan hadalkayga ku gebagabeynayaa, waanu u baahannahay aqoonta noocan oo kale ah mar walba inay noo soo noqnoqoto, idinka iyo komishinada kaleba waana soo dhaweyneynaa, diyaarna waxaanu nahay inaanu ka faa'idaysano duruusta. Aad baad u mahadsantihiin.
Bacda salaan, maanta waxaan isugu nimi daahfurka tababar muhiima ay qabanayso hay-adda xuquuqul insaanka. Tababarkaas oo 2 cisho soconaya, ujeeddadiinusuna uu yahay aqoon isweydaarsi, sida uu guddoomiyuhu noo sheegay, aqoontii bleyska ku jirtay iyo tii iyagu ay sideen la isweydaarsanayo si ay uga soo baxaan waxtar iyo midho dhal, in la ilaaliyo xuquuqdii bini aadamka oo aanay meesha ka bixin mar walba, marka xabsi lagu sii wado iyo mar maxkamadda la horgeynayo iyo marka la qabanayoba, mar walba si kastoo qofku u kakan yahay, u dhib badan yahay oo sharciga u jebinayo, haddana mar kasta waxaa inaga inagu waajiba inaynaan la khaldamin oo inana sharciga inaan jebinayn, xuquuqdii bini aadamka ilaalino. Mar labaad iyo mar saddexaad oo idin mahad celinaynaa. Shirkeennu uu inoo furan yahay iyo work tababarkeennu. Asalaamu calaykum.
Waa Cabdirasaaq Xaaji Axmed, warbaahinta qaranka Somaliland, Ceerigaabo.